Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, barqa wanaagsan, Ramadaan mubaarag. Waxaad kusoo dhawaataan darsigii ama barnaamijkii fatwada Ramadaanka aan oogu talagalnay bishan barakeysan. Dhegeystayaal, waa 11-ka bisha Ramadaan ee hijiriga 1442. Haatanna barnaamijka ayaynu usii gudagalaynaa. Dhegeystayaal, waxaa noogu horeeya muxaadaro, kadibna qeybaha su-aalaha aan u gudbi doonaa. Stuudiyaha labaad ayuu ku sugan yahay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibil. Sheekh, soo dhawow, barnaamijkaan u gudagalaynaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wawaalah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa bisha Ramadaan waa 12 maanta, saasaan filaya. Waxaan bilownay maalin Talaada ilaa Talaada, Arbaca, Khamiista 10 bay ahayd, maantana waa Sabti haddii aanan khaldanayn. Dhammaan dadkana dhegeysanaya, waxaan rabaa naftayda iyo walaalaha inaan xasuusiyo marka koowaad bisha Ramadaan iyo keyrkeedba. Haddii aad nala dhegeysanayseen, su-aalaha ugu badan ama qayb badan oo ka mid a su-aalaha noo yimaadaba si guud ahaaneed khilaaf iyo burbur qoyseed iyo fariin fara badan iyo isku dhac tiro badan ba aada ugu badan. San darteed waxaan rabaa kelimadaydu daqiiqadaha soo socda inaan kaga bixiyo tala guud oo Rabbi subxana wa taala qur-aankiisa ku sheegay oo qoyska iyo qaab dhaqanka looga baahan yahay labada qof ee wada aas-aasay. Ilahi subxana wa taala aayad ka mid a wuxuu ku sheegay afar qaacide iyo hadday inay raacaan dadka loo baahan yahay markii qoyska iyo reerka la dhaqayo. Qaacidada koowaad waxay ahayd qof waliba kaalin iyo waajibaad buu ku leeyahay qoyska iyo guriga la aas-aasay. Qof kastoo ka mida labada isqaba, xaaska iyo ninka, ama hooyada iyo aabbaha dhe, markay carruur yimaadaan, labadan isu dhaxay reerka la aas-aasaay, mid walba waajib baa saaran in waajibkiisa uu yaqaano kuna dadaalo isaga dhinaciisa waajibkiisa inuu guto si gurigu u dhisnaado, reerkuna dhaqan u yeesho. Laba tusaalaa laga soo qaaday oo mid walba loo baahanyay isaga kaalinta inuu buuxiyo ah, laakiin xuquuqdu intaa way ka badan tahay la isku leeyahay iyo waajibaadka saaran dadka. Tusaalaa looga dhigayay mid waliba waajibkiisa inuu ka soo baxo uu yaqaan baa ka horeysa. Ilahi wuxuu yihi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Hooyooyinku ilmaha nuujintooda iyagay saaran tahay oo waajib iyaga lagu leeyahay ilmaha markay dhalaan inay nuujiyaan. 2 sano haddii la dhammaystirayo, ka hor haddii laga goynayo nuujinta la joojinayana qaybta qawaacidda qodobada kale gelaysaa. Aabbahana waxaa la yidhi: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Isagana reerka noloshoodii, deegaan, aradbax, wixii la cuni lahaa, wixii nafaqaad iyo biil ah isaga laga doonayaa. Waa inaan xaggiisa uu yaqaana waajibkiisa, dadaalkiisana iyo hawshaa waajibka inuu ka soo baxaan oo ku talagalaa, ilaan dad buu xilkooda iyo mas-uuliyaddooda qaaday. Labadaas waxay tusaale u kala yihiin qayb ka mida waajibka hooyada saaran iyo qayb ka mida waajibka aabbaha saaran. Taasi waa qaacidada koowaad. Labada qof haddii qaacidada labaad waxaa weye labada qof hadday garanayaan mid walba waajibka saaranna yaqaano, wixii awooddooda ka bata in la isugu garaabo. Dadku duruufta nolosha isku caafimaad maaha, isku meel ma joogaan, isku duruuf dhaqaala maaha. Dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida uu muuqooda kore u kala bedelay iyo midabkooda buu haddana awooddoodii iyo karaankoodii iyo caafimaadkooda loo kala bedelay.
Haddii qofkii waajibkiisa yaqaan, karaankiina dadaalayo, wixii awooddiisa ka bata in loogu dulqaato. Rabbi baa subxana wa taala addoommada uu abuuray intaa u nicmeeyey aan waajib kaga dhigin wixii awooddooda ka badan, oo yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ama xagga ninka ha noqoto ama xagga haweenta ha noqoto, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, midna lama dul saaro wax awooddeeda ka badan. Saas darteed aabbuhu waa inuu qadariyaa ama ninku waa inuu qadariyaa awoodda ay leedahay xaaska iyo gabadhu, ama si guud ha noqoto ama marxaladaha qaarkeed ay maraysa ha noqoto. Marbay uur leedahay, marbay umul tahay, marbay xanuunsan tahay. Ninku marbaa wax la helayaa, marbaa wixii yaraanayaa. Haddii dadaalka uu garanaya waajibkiisa, dadaalkiina ku dadaalayo oon hagar ku jirin, wixii karaankiisa ka bataay wuxuu u baahan yahay in la isugu dulqaato. Waajibku maaha laa wujuuba maca alcajzi bay yidhahaan culimada raxmatullaahi calayhim. Sax, axkaam kale way ka dhalan kartaa hadduu wuxuu dheeraado, qofka kalena wuxuu xamili kara uu ka bato. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi dhibka reerku waa inuusan ka bilaabanin ilmaha iyo ubadka oo midhihii geedkani uu dhalay ah. Midhihii reerku ka dhashay waa inuunan geedkii duminin, waa inaan ilmaha la isku xumaynin. Asalku ilmaha waa la wada dhalay, mid walba waalid buu yahay oo waa dhiiggiisa iyo dhacaankiisa qayb ka mida, mid walba wanaaggiisuu jecel yahay, mid walbana ilmaha wixii dhibaya waa dhibayaan. Hooyada waajib iyo kaalin baa kaga aadan, aabbahana waajib iyo kaalin baa kaga aadan. Wixii karaankiisa ka badan kow, iyo wixii mararka qaarkood ka badbadis ku noqonaya xasuusinaya u sheegis maahane, inaan la nacsiinin waalidka ilmihiisa. Hooyada ilmaha hadday ku dhibta aabbaha, ilmuhu nacaya, ilmuhuna haddii aabbuhuna hooyada ku dhibo ilmahay nacaysa. Inaan la kala xigsanin, aan la isku cadaadinin, waxaan la soo gado, waxaana la soo gado, waxaana la soo gado, sideen maxaa u yeeri weyday, sideen maxaa u yeeri weyday, kan maxaa u yeeri weyday, kan maxaa u dhaqi weyday, kan maxaa u bedeli weyday, kan maxaa u gogli weyday. Wixii xusuusina waa sideeda, wixii hawlee taalla iscaawin iyo isla qabadna waa mideeda. Laakiin ku xumaynta hooyadu aabbaha ilmahay ku cadaadiso ay ku xumayso, oy mar walba tiraad ilmahadan rabin kan maa u yeeshid, oo ilmihii waalidkii aabbihiiba ay qoorta isu geliso, inuu reer ka dumiye ma aha. Arrintaa dhaqan inay noqotona ma aha. Aabbuhuna sidoo kale inuu ilmaha hooyada ku diro, qoorta u geliyo, dhib uga sheego, xumaan dhexdooda dhigo, ama ilmihii hooyada nacsiiyo, iyadana lama ogola. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawludun lahu biwaladih. Ilmahani waa mirihii ka dhashay reerka, miruhu inuu geedkii gubo oo geedkii dumiye ma aha. Qof walbana qofka kale ilmaha wuu dhalee waanu ku ixtiraamo oo ku qadariyo. Waalidkaana xaq kule ka badan ilmuhu intuu xaq ku leeyahay waalidka. Saa darteed waalidkiina mushkilad dhuunta u gashay noqoto ilmuha looga dhiga ma aha. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, wixii reerka maamulkiisa ah wada tashi iyo wax isweydiin inuu aasaas u ahaado. Sax, reerka oday buu leeyahay, go'aanka dambe kama dambaystaana wixii aan dembi ahayn aabbaha iska leh, laakiin inuu ku maamulo reerka wada tashi iyo wax isweydiin. Fa in aradaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Haddii ilmihii 2 sano ka hor laga goynayo nuujinta oy ka wada tashadaan, raallina isaga yihiin, dhibaato ma leh. Waa aayaddii kale lamidkayd, wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Dad wada tashada oo tala isweydiiya oo kan maxaan samaynaa yidhaahda, gurigu waa wada dhisan yahay, khiyaar iyo is-ogol bayna ku dhiseen oo isugu yimaadeen. Haddana waxaa laga doonayaa dad xiriirkoodu wanaagsan yahay, wax isweydiinaya, wax ka tashanaya, ilaan waxaa wanaaggiisa la gaarana way wada helayaan, dhibkii ka yimaadana reer ahaan wuu ku wada dhacayaa. Hadday ilmaha noqoto, hadday guriga noqoto iyo deegaan, hadday noqoto qaraabo iyo marti iyo xigti iyo wixii laga samayn lahaa, dad wada tashada, wixii wanaagsan iyo wixii tala fiicana isku darsada inay noqdaan baa laga doonaya. Afartaa qodob haddii la ilaaliyo, wax badan Oo dhibaatada iyo khilaafka qoyska ah iyo isqadarin la'aanta badatay waxaan rajeynayaa inuu yaraan lahaa. Ilahi subxana wa taala qoyskana Allaha badbaadiya, Allah xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aamiin. Sheekha waa uu mahadsan yahay. Haatan dhegeyste, su-aasha aad qabtid ayaad soo gudbin kartaa si uu sheekha kaaga jawaabo. Sidoo kale muxaadarada haatan oo koobneed uu sheekha kaga hadlay qoyska ayaad su-aashaada diiradda ku saari kartaa. Qadadka telefoonadana way furan yihiin si uu sheekha kaaga jawaabo su-aasha qabta ku saabsan Ramadaanka iyo sidoo kale muxaadaradii haatan uu kaga hadlay qoyska. Qadadka kala duwan idaacadda waa 0702350090. Nambarka kalena waa 0780105105. Sidoo kale fariinta gaaban ayaad kusoo gudbin kartaa su-aasha aad doonaysid inuu sheekha kaga jawaabo, waa 22960. Barta Facebooka qeybta hoose ee faallada ayaad sidoo kale su-aashaada kusoo qori kartaa. Ayaan idinkugu aan horaan idiin dhigna dhegeyste. Bal dhegeystayaasha ugu horeeya ee qadadka telefoonada aan fursadda siinaya. Hallo Star FM, hallo Star FM.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka.
Haa, waa kusoo dhaway, Cabdiraxmaan oo Narok joogo.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waa la socotaa dabcan. Su-aasha aad qabtid aad doonaysa inaad sheekha weydiisid?
Haa, su-aasha aan qabo waxa waaye intii dhaqartoon inta iidda ka hor ma bixi karaa?
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa.
Haa, midda kalena.
Waa tahay, adoo soo koobay, haye.
Haa, midda kale, gabar haddaan guursada oon sariir iyo waxaan u gada anoo materes aan u dhigin, dembi miyay ani haddii oon gambir aan u dhigin, dembi miyay ugu tahay?
Haddii aan u dhiganaad tiri?
Sariir waa un gadi, wax kale waa un gadi, laakiin gambir uma dhigin keetiya.
Waa tahay, waan kartay fadhiga ula jeedaa dabcan.
Haa, tana dembi miyay ugu tahay?
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa.
Haa, midda kalena mid maalin waa iga jawaabay, midan oo qamiira amba halkan oo qamrad u gadayaan gadi jiray waa keeri, laakiin dad kale ay ka gadanayeen, sokorta ay ka gadanayeen niman gaale eh.
Maxaad gadi jirtay walaal?
Waa border, wax qamiira ah la yidhaahaa.
Waa tira, haye.
Markan dhulkayna bakin border baa la dhahaa, madhaafa lagu karina, laakiin dhulkan gaalada qamra ay ku karinayeen.
Waa tahay.
Markan sheekha maalin weydiiyey, markan iska day asri waan tahay, laakiin ayaka sokorta iga gadanayeen, markan laakiin borderka meel kale ay ka gadanayeen. Marka sokorta haddaan ka gado, ma dembi ma igu tahay?
Waa tahay, hay sheekhuna.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha koobaad ee ah zakaatulfitriga ciidda ka hor ma la bixin karaa? Jawaabtu waa haa, mar haddii Ramadaanku soo galay. Zakaatulfitrigu laba sabab bay leedahay: in Ramadaanku soo galo iyo in ciiddu soo gasho. Midka hore haddii la helo in Ramadaankii soo galaya, waa la bixin karaa. Ka labaad isagoon la gaarin, sida sakada maalkaba, markii qadarkii sakada aad hesho, aad yeelato, iyadoon sanadku soo wareegin loo bixin karo. Su-aasha labaad, guriga haweenta ninku markuu reer dhisto, maxaa ku waajiba alaab inuu u dhigo? Maxaa ay qasab tahay inuu dhigo? Masalada laba arrimood baa saameyn karta. Masalada koobaadii waa curfiga iyo dhaqanka meesha ka jira, goobta iyo waqtiga la joogo. Ilahi subxana wa tacaala reerka wuxuu amray: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Wixii wanaagsan, wanaagga miisaankiisu waa dadka jooga iyo goobta iyo wakhtiga uu joogo, maxaa caada ka ahoo la sameeyaa. Ta labaadna ee saamaynaysana waa duruufta iyo awoodda dhaqaale, oo ay tahay marka hore haweenta guursanaya inuusan ka been sheegin, been kusoo xerogeli aynan ahayn. Saa darteed labadaa haddii la isku daro, waxaa la dhihi karaa waxaa curfiga iyo dhaqanka u ah dadka isaga lamidka ah, levelka ama heerka iyo karaanka dhaqaale buu ku xukuman yahay inuu sameeyo. Dadkaasi hadday dhigaan waa inuu u dhigo, dadkaasi haddii aynan dhigin laguma laha. Masaladu ilahayna mar kale wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, sida wanaagsan. Wanaaggaasina nafaqa ha noqoto, aradba ha noqoto, gurigii noocuu noqon ha noqoto, waxa la dhigi ha noqoto, curfiga dadka lamidka isaga levelkiisa iyo heerkiisa iyo dabaqadiisa dhaqaalana ah, wakhtigaana la jooga, Siday tahay inuu raacaa qofka laga doonaya, wax dheeraadana la saari maayo, wax ka duwanna looma ogola haddii aynu dhinaca kale raalli ka noqonin. Masalada sonkortu waxba kama duwana masaladii khamiirka. Khamiirka waa la gadi karaa, waa xalaal asal ahaan. Sonkortana waa la gadi karaa, waa xalaal. Maalinkaasna waxaan sheegnay qaacidada ah ay fuqahadu yaqaanaan. Markaan su-aasha hore khamiirka uu ka hadlaya aan ka jawaabaynay, qaacidada waxaa la yidhahdaa baycu lcinabi liman yatakhidu baycu cinabi liman yatakhidu khamran. Midhaha cinabka ah waa midho la cuno xalaala. Qofkii aad og tahay ama u badinaysa khamri inuu ka dhiganayo inaad ka gadda lama ogola. Saa darteed cinab keliya gaar kuma ahee, cunto keliyana gaar kuma aha. Wax kasta ood adigu iibinayso ood qofkan kaa gadanaya og tahay ama u badinaysa inuu dembi u isticmaalayo, kama gadi kartid oo lama ogola. Haddii aadan ogeyn wuxuu isticmaalaya, inaad baadhana laguma laho, waajib kuguma aha, waad ka gadi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, dhegeystaha kale ee qadka telefoonka haddii aan fursadda siiya. Hallo, Star FM.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga ee halkaad ku sugan tahay?
Magacay Cisow Cabdullaahi.
Waa tahay Ifow, barnaamijka ka qayb qaada, su-aalaha adaa soo koobay.
Ha, sheekhu waxaan leeyahay.
Waa tahay, haye.
Sheekhu waxaan su-aalaya.
Haye, soo daay.
Anoo sooman. Islaanta ma shumin karaa?
Micnaha xaaskaaga?
Ha.
Waa tahay, mahadsan tahay. Haye sheekhuna, dabcan.
Alxamdu lilah. Masalada ama jirkoodu inuu isgaargaaro oo taataabasho ama faraka ciyaar ama dhunkasho iyo wixii lamidka iyo shuminta, qofka sooman asal ahaan haddii uusan isxajin karin looma ogola. Qubladuna waxay ka mid tahay jinsiga mubaasharada carabiga loo yaqaano istaataabashada ah. Saas darteed nabiga alai slam nin baa u yimid, rasuulka ilah, reerkayga ma taataaban karaa buhi anoo sooman? Wuxuu yidhi maya. Nin kalaa isla fadhigii u yimid, su-aashii lafteeduu weydiiyey, markaasuu yidhi haa. Saxaabigu wuxuu leeyahay Abu Hureyre inuu ahaa baan filaya, radia allahu canhu wa ardaah. Labadii nin baan dib u fiiriyey oo nina nin dhalinyaru ahaa loo diiday, nina nin waayeelu ahaa. Maxaa yeelay waxaa asbaabta ee ku gaadhsiinaya ama shubuhaadka khatarta noqon kara xaaraanta ka ag wareegeeda asal ahaan lama ogola. Saa darteed mubaasharadan iyo qubladan shahwada ah, ninku xaaskiisa inta uu sooman yahay, gaaraan hadduu dhalinyaro yahay ama qof shahwo badan oon isxajin karin uu yahay, ma bannaana inuu sameeyo. Waxay sabab ugu noqon kartaa ama intaa ka badan inay dhex marto ama isagaba biyo shahwiya ay soo dhaafaan oo markaa soonkiisii fasaado oo jabo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, mar kale qadadka teleefoonadan fursadda siinaya. Halo Star FM. Halo Star FM. Halo Star FM. Waa ka xumay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaagii, goobta ku sugan tahay niraahda?
Waa Mushtaaq oo joogta Dhadhaab.
Mushtaaqayo, su-aashaada soo koob walaal.
Waxaan sheekha weydiinaya ariga meeqaa zaka laga bixin karaa?
Haye.
Waqtigeena laga bixin karaa? Zako ka hor maan ka bixin karaa oo waqtigan hadda la taagay?
Waa tahay.
Intaasaan weydiinaya sheekha, waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Xigaa, halo Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal, kusoo dhowow.
Waan soo dhaweeya, Cumar Madoobo waaye.
Waa tahay Cumar, haye, su-aashaada.
Su-aashayda maxay ka baxsan tahay Ramadaanka?
Waa tahay, haye, soo koob.
Laakiin sheekha maxaan weydiinayaa riba oo ribadan oo hadda boodha boodha maxaa jirta hadda riba oo lagu soo qaato 15,000.
Ribo lagu soo qaataa leedahay oo dheeriya lagu saaraya.
Oo lacag aad waa soo qaadan, laakiin lacagaa dheeri lagu saari oo 20,000 wax dhana lagu saari.
Waa tahay, haye.
Egan anime anigan soo qaadanayo oo 15,000 kasoo bixinayo oo soo qaadanayo, baadaay haddana dheeri aan bixinayo, miyay riba igu tahaa mise kanay aan siinayo lacagta dheeri miyay riba ku tahaa?
Waa tahay.
Sheekha saasaan weydinaya.
Waa mahadsantahay walaal. Waa tahay sheekh, su-aasha koowaad waxay tiri ariga meeqa zaka ayaa laga bixin karaa, xilligeena la bixin karaa leedahay. Dhegeystaan kalena wuxuu leeyahay dabcan dhugdhugleyda ama mootada ayuu soo iibsaday, lacag dheeriya ayaa la saaraya. Haye sheekhuna.
Bismi llah, alxamdulilah. Su-aasha hore, arigu Dabcan dee qofku intuu haysta marka la ogaado ba adiga intaasaa kugu waajibi la dhihi kara, laakiin arigu wuxuu ku saka galaa 40 neef markuu gaadho. 40 neef markuu gaadho hal neef baa laga rabaa. Neefkaa laga bixinayo qofku haddii uu, taasi waa qaybta koowaad ee su'aasha. Bil u go'an ma jirto qaybta labaad ee maalinkii xoolahaaga adhigaagu 40 uu gaadhay baa sanadku kuu bilaabanaya. Maalinkaa maalinkiisa kale ee sanadka kale ku aadan bay kuu soo gelaysaa sakadaadii. Bil gaara oo iyaduun sakooyinka la bixiyo ma lahane, waa sanad markuu ka soo wareego xilligii aad yeelatay qadar saka gala. Inaad ka soo hormariso wakhtigii adiga sanadku kuu dhammaanayay dhib ma laha. Haddiiba qadar saka aad leedahay intaan sanadku dhammaanin intii la xisaabo sakadii oo dhan ama qayb ka mida waad hormarin kartaa, laakiin waxaa shardiga markaad bixinayso niyatu zaka inaad ku bixiso, qofkaad siinaysana qof sakadu ku baxdo oo mutay inuu yahay. Su'aasha labaad ee mootooyinka ama bigibigida boodhaboodhada lagu gadanayo ribada, dabcan su'aasha dee sida loo gadanayo waa ziyaada lagu saaraya intaa keliya inay ribo tahay in kale kuma garan karno. Sida beecu u dhacayo marka la ogaadaa horta inuu ribo yahay la garan kara, laakiin ribadu hadday noqoto in la bixiyo labadaba way dambaabayaan. Xadiidkii Jaabirna nabig alay slam waa kii ku yidhi, Imaam Muslim warinayay, lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Ilaahay hal naclado, naxariistana ka fogaya kan qaatee cuna, kan siiyee cunsiiya, kan u kala qore ee karaaniga ka ah iyo kan markhaatiga ka ah. Afartaba wa qaala hum sawaa, isku mid waa yidhi, waa afar ribada dembigeedii isku si u gaadhaya. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Haddii aan eego dhanka Facebooka, dhegeyste ayaa su'aala ku soo gudbiyey xaggaasi. Waa Amran Xidigta Reer Cabdulaahi oo joogta Ifanuur ayay leedahay: Sheekha, waxaan weydiinayaa, anigoo sooman haddaan caroodo soonkayga ma iga jabaya ayay leedahay. Midda kale, caada haddii ay igu dhacdo afurka in yaroo ka dhiman tahay ama waqti yar afurka inta la gaarin ka hor wax yar ay ka dhiman tahay, ma iga jabayaa soonkayga ayay leedahay. In laga jaahil bixiyey ayay leedahay. Dabcan su'aalaha si horaan ayaa looga jawaabay, sheekhana haatan wuu kaaga jawaabayaa. Dhegeyste ayaa farinta gaaban asna ku soo gudbiyey, dabcan gadaalanka eegana. Haye sheekhuna.
Alxamdulilah. Cadhadu iyo soomku, cadhadu qofka inuu cadhoodo asal ahaan wuxuu awoodo uu iska celin kara maaha, waa wax awooddiisa ka baxsan. Waxaa laga dalban karee sharcigu kala hadla waxaa weeye in uusan wax carada ay keenayso fal ah af iyo adin uusan ku dhaqaaqin wey. Nabig alay slam markuu lahaa laa taqdab, ii dardaaran ha caroonin, ii dardaaran ha caroonin, ku celceliyey. Markaasuu wuxuu nabiga ima dhaafinin ha caroonin. Waxaa looga jeeday markaad carooto waxaad aragtay ama lagugu sameeyey baa jirkaaga iyo dhiiggaagu kululaanaya, isbeddelka kugu dhacay kaasi awooddaada mahoo dembi ma lihid. Intaa wixii ka dambeeya waa wixii adigu aad samayso. Haddaad xumaan iyo dembi samaysana ajirkaagay wax u dhimayaan, soonka ma jebinayaan. Haddaadan xumaan iyo waxba dembi samaynina, walkaadimiina alghayda, kuwa caradooda qabtee xakameeya ee qariya haddaad noqotona oon fal ka dhalaninna, qarintaas haddii Ilaahay dartii ahayd ajir baad ka helaysaa, soonkaaga ajirkiisana waxba u dhimayso. Su'aasha labaadee waxyaabaha soonka jebiya oo ka mid yahay dhiigga caadada, waqti kuma xirna, ama ha noqoto maalinta bilowgeeda ama dhexdeeda ama aakhirkeeda. Mar hadday qorraxda oon dhicin ku dhaco gabadha dhiigga, ama qofku isagoo garanaya kas isaga montajiyo, ama uu cunto cuno wax cabo, soonkaa maalintaa waa jabay. Kuwa kale wuu dambaabi hadduusan cudurdaar lahayn, laakiin gabadhu dembi ma laha. Intay cibaadadiisa maalinkii soo soonteen insha Allahu ajir bay leedahay. Maalintaa qadaheedana waa laga doonaya inay dibka qadaysa. Nacam.
Waa tahay. Haddii aan eega fariinta gaaban, assalaamu calaykum, waa Faaduma Aadan ayay leedahay oo Xagardheer joogta. Waxaan sheekha weydiinaya ay leedahay, hooyo haddii hooyo ninkeedii ciyaalkeeda miyay ka bixin kartaa zakaatulfitri? Midda kale waxay leedahay, burna ma laga bixin karaa zakaatulfitri? Haye sheekhuna.
Alxamdulilah. Hooyadu carruurta sakaatulfitrigooda bixinteeda way bixin kartaa, laakiin iyada waajib kuma aha, iyada waajib kuma aha.
Aabbaha iyo cidda nafaqada ilmaha lagu leeyahay bay sakaatulfitrigu waajib ku tahay. Haddii uunan jirin aabbo oo dhintayna oo dad qaraabo uun ay biilayaanna, hadday iyagu xoolo leeyihiinna xoolahooda ay ka waajibi, haddaynan xoolo lahaynna waajib kumaho, iyaguna ma awoodaan. Cid nafaqadooda waajib ay ku tahayna sharci ahaan ma jiraan, laakiin hooyadooda ka bixiso dee way ka gudi oo iyadana ajir bay ka heli. Burka ma lagu bixin karaa? Jawaabtu waa haa. Burku waa uun cunooyinkii oo la shiiday, dadkiina hawl yaraan badan loo sameeyey. Saa darteed sakaatulfitriga waa lagu bixin karaa daqiiqa. Waxay fuqahadii hore ka hadli jireen ahaa nacfigii baa qayb lala hadhay ama duulayaana, hadda faa'iida ku jirtaa ka badan, nacfi badan oo la reebana ma lehe, waaba la isku wada shiidaa. Wabillahi towfiiq.
Umahadsan sheekha. Dhegeystayaasha kale aan fursadda siinayaa. Halo Star FM. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Waa Xuseen oo jooga Gaarisa.
Xuseen, haye, u gudagal su-aashaada, soo koobna.
Xaaji, waxaan sheekh waxaan weydiin rabay.
Waa tahay, haye.
Qof oo nin ganacsado.
Qof waxaad tidhi?
Qof ganacsado oo shay wax qof ka gadi rabo. Oo qofkan oo hadduu deyn ku qaadana oo wax yar lacag yar saaran, hadduu qof kaash kaaga gadanaya lacagta caadi ka siin, ka warran arrintaa, xaaraan soo xaaraan?
Waa tahay.
Midda kale.
Waa tahay.
Geela meeqa zaka laga bixin karaa, meeqa laga bixin karaa geel dhan?
Waa tahay, amaansiya.
Marka intaas waan weydiin lahaa, khayr Allah ku siiyo.
Waa tahay, sheekhuna.
Alxamdulilah, masalada hore uu sheegay way bannaan tahay, dhib mala haddii mid lagu heshiiyo. Ilaa la heshiiyo wixii ka horreeya waa gorgortan iyo khiyaaro u furan qofkoo loo sheegay, saana waad yeeli kartaa, saana waad yeeli kartaa. Heshiisku hadduu ku dhaco inuu hadda kaa gato, qiimo kaga gato, ama aad ku yeelatay lacagtii o dhan ama qayb ka mid oo qiimo kale kaga gato, intaasi dhibaato ma laha. Laakiin hadduu waqtigii ku bixin waayo waa inayn lacagtaa dib ka kordhin oo ka badanin. Su-aasha labaad, geelu laba qaybood buu u saka galaa. Qaybaha hore wuxuu u saka galaa adhi baa laga bixiyaa. 5 markuu gaaro neef adhiyaa laga bixiyaa. 10 waa laba neef oo adhiya, 15 waa saddex neef oo adhiya, 20 waa afar neef oo adhiya. 25 markuu gaarona qaalin laba jira baa laga bixiyaa, oo markaasuu geel inuu ka waajibo isu beddelaa. Dabcan waa markii intaa la yeesho sanadna ka soo wareego, oo sakadu mar walba sanad inuu soo wareego baa laga maarmaana. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Dhegeysto kale wuxuu leeyahay, sheekho, bal ka waran caanaha aan iibino haddii aan biyo ku darno, maxay diinta ka qabtaa ayuu leeyahay. Su-aashaasuu dhegeystahaas weydiinaya, haye.
Alxamdulillah, ma bannaan, xaaraan way. Caanaha biyaha lagu darayo qofku isaga hadduu u baahan yahay ku darsanaya, markuu isticmaalayo qadarkuu rabana ku darsanaya. Laakiin caanaha biyaha lagu badinayo ama waxyaabaha kale lagu badinayo ee asal ahaan aan ahayn waxyaaba la isku dardarayo, waxa la iibiye la cabo, waxna waa asalkiisaba wax la isku dardaray wey, waxna asalkiisu waa wax keligiiya sida caanaha oo kaleeto.
Waa tahay.
Caanaha in wax lagu daro ama biyaha lagu daro ama waxyaaba kaleoo badiya ha lagu daro marna ma banaana. Ta nabiguna alay slam wuxuu uhi man khashana falaysa mina, ninkana khiyaana naga mid ma aha, dariiqayaga haya ma aha, nin diintayadii ku dhaqmaya ma aha, nin wixii rabbi xalaaleeyey risiqa cunaya oo ka shaqaysanayana ma aha. Dee dembigeedana mutakabaa'irka ka mid tahay, waana baabka aklu amwaali naasi bilbaatil, dadka xoolahooda lagu cuno si xaqdarra ay ka mid tahay. Nacam.
Waa tahay. Qadadka telefoonada mar kale fursad siinaya. Halo Star FM. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaan sheekh weydiin lahaa anigo suxuurta kadib qofka hadduu galmo sameeyo maxay ka qabtaa?
Haddaa codkaa kor u qaadi, walaal.
Suxuurta kadib qofka hadduu galmo sameeyo, markuu suxuurta kadib.
Sax.
Maxaa uu ka qabaa sharciga?
Waan gartay.
Soonkaasi maxay u dhimaysaa?
Waan gartay, waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeysto kale ayuu leeyahay, assalaamu calaykum dhammaan bahda Star FM, waa idin salaamay. Waa Ibraahim Aadan oo ku sugan Dhagaxley. Waxaan sheekha kheyr Allah siiyo weydiinaya, anigoo sooman casiradii haddii aan cadaysta ka waran ayuu leeyahay. Su-aasha labaad, ma qabaysan karaa casirka ayuu leeyahay.
Su-aasha koowaadna wuxuu yidhi suxuurta kadib haddii uu hangalmo sameeyey muxuu sharciga ka qabaa, soonkana muxuu dhimaya? Hay sheekhuna.
Alxamdulilah, su-aasha hore waxay ku xiran tahay wakhtiga suxuurta kadib waagii ma baryey oo salaaddii subax ma la gaadhay. Haddii salaad subax la gaadhay dee soonkaa ma jiro, kafaarana way ku waajibay 60 maalmood oo maalinkiina wuu qadayn, 60 maalmoodna wuu soomi oo xidhiidh ah. Haddii aan salaaddii subax la gaarin oo wixiisa uu dhammaysto intaan salaad subax la gaarinna, dee weli habeen baa lagu jiraayo dhibaato ma leh. Haddiiba lagu aadaamo isagoo hawsha dhexda kaga jirana, haddii uu halkaa ku joojiyo markaaba boodana waxba ma saaro, cuntadii afka lagu hayaa la tufay bay la mid tahay. Haddii uu sii watana nin maalinimo wax sameeyo soonkaana jabay, dambaabay, kafaarada weynna ku waajibtay buu noqonayaa. Su-aasha labaad, qabayska iyo cadayga casarka kadiba labadu waa bannaan yihiin. Qabayskuna dee wax diidayaba ma laha haddii aadan ka cabsanaynin, adugu waa yar oomantahoo geli xilli dambe weeye, inaad biyaha u yar qariso oo xogay yar liqdo kuwa cararaan aadan ka baqaynin ood biyaha iska ilaalin karta dhibaato ma laha. Cadayguna sida saxiixihii karaahiye ma aha, inuu bannaan yahay waa la isku raacsan yahay, waa laga fiican yahay iyo waa sunno iyo waa karaahiya la isku hayaa. Wasaxiixu inuu sunno yahay weeye, oo nusuustii fara badnayd ee cadayga wakhti kasta sunno ka dhigtay, salaad kastana in la cadayda sunno ka dhigtay, axaadiidtiisaa ku sugnaatay, wax wax ka bedelaya oo sugan ma jiro. Hal xadiidoo macnihiisa la isku khilaafsan yahay, khaluufu fami saa'im, khaluufka maxaa looga jeedaa? Dee daliil la hubo oon la isku khilaafsanayn macnihiisa, mid macnihiisa la isku khilaafsan yahay loogama tegayo, sunnanimadiisana kuma burayso. Billahi towfiiq.
Waa mahadsan sheekha. Dhegeystaha kale qadka telefoonkan fursadda siinaya. Halo Star FM.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan codsan lahaa soonkii horeba soon liigu lahaa.
Waa tahay.
Marka
Halo.
6 beriga liigu lahaa waana soomi waayey, maxaan xaamilaan nahay.
Codkaa kor u qaad walaal.
Soonkii horeba soon liigu lahaa, soonkaan igu soo galay.
Sax.
6 maalina liigu lahaa.
Waa tahay.
Marka xaamilaan ahay, saas oo soomi waayey, waana xanuunsaday.
Waa tahay.
Marka soonka sayidka kan ha igu soo galay dembi ma igu tahay?
Waa mahadsanta walaal, sheekha kaaga jawaabaya. Haye sheekhuna.
Alxamdulilah, gabadhaa soonka ay sheegaysa ee lagu lahaa hadday say sheegayso uurna lahayd xanuunsanayso inay soomi karin, wax dembi a ma laha, laakiin weli qadihii baa lagu leeyahay. Markii soonkani ka dhammaaday u horraysay awooddo inay qadaysaa laga doonayaa, laakiin tegitaanka uu ka tegay soonka kalena ugu soo galay, haddii ay cudurdaar lahayd oo uur lahayd ama xanuunsanaysay ama labadaba ahayd, wax dembi a ma saara, laakiin qadihii weli waa lagu leeyahay inay dib ka qadaysanaan.
Waa tahay. Dhegeystayaasha qadadka telefoonada haddii aan fursad u siiyo. Halo Star FM. Halo Star FM.
Alo.
Haa walaal, magacaagii halkaad ku sugan tahay?
Haa, Cabdiraxmaan oo soo laabmo waay.
Haye, barnaamijka waa la socotaa saan filaya.
Haa, waa la socdaa.
Haye walaal, u gudgal.
Haa, su'aal gaabanaan weydiinayaa sheekha. Markan fiiri cunug oo nolol aan ku dhalanin.
Hawada inay xuntaad moodaa, bal codkaagana kor u qaad fadlan.
Haa, cunug nolol aan ku dhalanin.
Canug hii.
Oo nolol aan dhalin oo koroogiisa dhasho bila ahaan oo u dhamaadeen.
Waa tahay.
Markan waqlalkiisa ma la waqleel karaa? Waqlalkiisana maxaa laga karaa? Bila ahaan waa u laakiin.
Waxaad moodaa dhegeystahaasi inaanan ismaqli karin. Waa tahay, xigahan fursadda siinayaa. Halo Star FM. Halo Star FM.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa walaal, wacalaykum salaam. U gudgal barnaamijka.
Dhanka Farax Gaarisa.
Waa tahay, u gudgal waqtiga ayna hay adoo su-aashaa soo koobay.
Walaalow, sheekha waxaa weydiinaya midka la bixiyo oo dadka aan soomi karin laga bixiyo, meeqa qiyaas la bixin karaa?
Waa tahay.
Lacag ma laga bixin karaa?
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay, sheekha kaaga jawaabaya. Bal dhegeystaha ugu dambeeya aan fursadda siinaya. Halo Star FM. Halo Star FM walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, u gudagal waqtiga ayna hay walaal.
Abshira ifakaas oo casa sheekhana waxaan weydiinayaa. Waxay dhihi jiray soonka markaasaan aan soonka markaan soomaha 6 beri oo waxay ahayd iga tagto iga jabo soonkii, marka waxay ahayd markii la gaaro soonfurta ayaan 6da beri ku daba qabsan jiray oo aan soomayay, ma garatay?
Waa tahay.
Marka lixda marka soonfurta la gaaro bishaas oo dhan misaan un baa mise waxay ahayd alla waan soomi karaa? Intaas sheekh inaan weydiiya raata kale waxaa rabaa inaan weydiiyo gabar baa ii joogta oo aabaheed waxba aan siino isoo xiriiriye, laakiin maarta maxaa laigu leeyahay waxay fikrida mise asaga ka bixinayo?
Waa tahay. Maxaa tiri walaal su-aasha ugu dambeysay? Waan ka xumahay. Haye sheekhuna.
Bismillah, alxamdulilah. Waa saddex su-aalood. Su-aashii hore waxay ahayd hadaad maqli weyday, ilmo dhicisa shankiisa waa u dhammaaday, laakiin ama meyd buu ku dhashay ama markuu dhashayba wuu dhintay, waqlal ama wanqal ma laga rabaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, weli waa sunno. Mar hadduu ilmuhu khalqigiisa dhammaystirmay, ama nolol ha ku dhasho ama ha ku dhasho isagoo meyd ah, in wanqalkii laga sameeyo weli sunno wey. Su-aasha labaad, qadarka laga bixinayo qofka soonka cunnada laga dhiibayo waa imisa, lacagsi ma lagu bixin karaa? Waa laba su-aalood isa saaran bay ahaayeen. Qadarku waa wax nus kiilana ka badan, kiilana ka yar. Dan qadarka garaam ku sheegnana waa 625 garaam wey, oo rubuc suuska sakaatulfitriga la bixinayo rubucii, macnaha sakaatulfitriga qadarka la bixiya 2 kiliyo bara waa 4 maalmood.
Waa tahay.
Bay u dhigan tahay.
Sax.
Lacag ma lagu bixin karaa? Waxay ku xiran tahay qofka la siinayo. Hadday maslaxadiisa iyo baahidiisa u weyni tahay inuu lacag ku helo, waa lagu bixin karaa, dhibaato malaha.
Waa tahay.
Su-aasha xigtaay waxay ahayd, bisha Shawaal bay qadaysaa maalmihii Ramadaanka ka tegey.
6da maalmood.
6da maalmood bay ku daba qabataa. Bisha Shawaal oo dhan qaduhu, bisha Shawaal laga bilaabo intaan Ramadaanka kale laga gaadhin oo dhan waa la qadayn karaa.
Sax.
6da maalmood ee Shawaal la iska rabana, bisha Shawaal gudaheeda oo dhan, dhexdeeda, horaanteeda, gadaasheeda waa laga soomi karaa, waa la xidhiidhin karaa, waa la kala qaadqaadi karaa. Haddaba kii ay hormarisaba dhib ma laha. Hadday ka qadaa hormariso, ka kalena dambaysiinta bisha dhexdeedana dhib ma laha.
Waa tahay.
Haddii ka lixdii sunna ee Shawaal ay horreysiiso, kadibna kan qadaha inta u soo hadha ilaa Ramadaanka kale ka hor ay qadaysana, dhib ma laha.
Waa hadba si ay u niyeysato.
Hadbasay niyada ula timaada wey. Niyaduna waa midna farad baa la niyoon, midna sunnaa la niyoono.
Waa tahay.
Isma xambaari karaan. Su-aasha ugu dambeysay waxay ahayd, waxay tiri gabadhu, gabadh baan haystaa, sida muuqata aabeed way kala tageen, aabeed waxbay ma siiyo, wuu soo xiriiriyaa.
wuu soo xiriiriyaa.
Zakaatulfitrigeeda yaa lagu leeyahay? Aabaheed baa lagu leeyahay. Zakaatulfitrigu nafaqaadkay raacdaa. Su-aal saasoo kaleeto horena waa ina soo martay. Marka waajibka aabbaha lagu leeyahay, hooyadu hadday bixisana waxba ma bixinayso, way ka ansaxaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Gabagabadii aan sheekh joognaa. Marka dhegeystaha ugu dambe wuxuu leeyahay, waa idin salaamay oo musiq oo jooga Dhadhaab. Sheekh, waxaan weydiin lahay bahlahan kiimikada timaha la marsado diinta maxay ka qabtaa? Waa su-aal ka baxsan Ramadaanka. Iyo sidoo kale sheekho, fariintaada ugu dambeysaas kusoo xiraysa.
Alxamdulilah. Dabcan dee wax gaara muunan sheegin, kiimika timaha la mariya wax gaara iyo waxay ka samaysan tahay midna muunan sheegin. Haddiina wax caafimaadka qofka khatar gelinaya ahayn, wax xaaraan iyo nijaasana ay ka samaysnayn, wixii timaha lagu qurxinayo ama lagu wanaajinayo way bannaan tahay, dhibaato mala. Laakiin
midda jilicsana sheekhuna?
Dhammaantood timuhu aad uma jilcaanay, kuwa koree jooga unbaa la yar dabciyaa.
Waa tahay. Dabcan, haye.
Gadaalna hoostays iyagoo adag bay ka soo baxaan.
Waan gartay.
Sida ciradoo kaleeta ninka madoobay ama kalar u mariya Soomaaliga, hoosta iyagoo cadcad bay ka soo baxaan.
Waa tahay.
Ama kelmaddeeda ugu dambaysaay, mar labaadun baan dhihi lahaa, qoysaskeena Allaha xifdiyo, Allaha badbaadiyo. Qoysku dadka reerka dhisaya iyo kuwuu dhisan yahayba dhibabka u badan waxay ka timaadaa inaan dad badan garanaynin waajibka saaran iyo kuwa aan waajibkii ilaalinaynin iyo xuduuddii xuquuqdooda. Guriga dhisnaantiisuna waa muhiim, dumistiisuna waa khatar badan.
Waa tahay. Sax.
Saa darteed yaan la dhayalsaninoo fudaydsiga la fudaydsanayo dumista guryaha Ilaahay ha looga boqo, ha laga daayo. Waxyaabaha shaydaanku jecel yahay weeye, say ku baaqi ahaan lahaayeen ha lagu dadaalo, barasho iyo ku dhaqanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibili aada u mahadsan yahay. Dabcan waa ka bogateen darsigaasi ama barnaamijkan fatwada Ramadaanka.
Dhegeystayaal, waqtigan intaas ayuu noo soo maxay. Dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa, ugu horreeya sheekha iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka ka qayb qaatay.